Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ku suntan keenista ictiraafka uu qaranku sugayay muddada dheer, maalmihii ugu dambeeyey waxa uu noqday hogaamiyaha ugu saamaynta badan Afrika iyo caalamka. Tallaabooyinka uu qaadayo ayaana noqday kuwa soo jiidasho leh, islamarkaasina uu bogaadin kaga helay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, kuwa diidan horumarka iyo jiritaanka Somaliland waxay ku jahwareereen tallaabooyinka uu madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu ay qaadayaan, taasoo sababtay in saacadihii lasoo dhaafay in cadowga Somaliland ay ku jahwareeraan halka uu ku sugan yahay madaxweyne Ciro iyo sidoo kale halkay marayaan dhammaystirka heshiisyada ay wada galeen dowladaha Israa'iil iyo Somaliland. Siyaasiyiinta Xamar oo qaarkood ka hadlay arrimaha Somaliland ayaa madaxweyne Ciro ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye aan la saadaalin karin tallaabooyinka uu qaadayo. Sidoo kale, warbaahinta uu fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho waa halka laga dheehan karo siday cadowga Somaliland ay ugu jahwareereen helitaanka wararka la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Tallaabooyinka joogga hoose ku socda ee fulinaysa Somaliland waxaa barbar socda ilaalinta xogaha laga heli karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxa uu dhowaan uu sheegay inay labada dowladood ay si weyn u adkeeyeen in wax xoga laga helo kulamada labada dowladood iyo sidoo kale dhammaystirka heshiisyada ay wada galeen. Xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku jiray ololihii doorashooyinka, qodobada uu sida weyn ugu ololeeyey waxaa ka mid ahaa arrinta ictiraafka, taas oo ka dhigtay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee shacabka Somaliland ku doortaan codadkii ugu badnaa doorashadii dhacday sannadkii 2024. Muddo sannad ah uu hayay talada dalka, waxa uu guul ka joogaa wejiga koowaad ee keenista ictiraafka Somaliland, iyadoona la saadaalinayo in waddamo badan oo ka mid ah caalamku inay aqoonsi buuxa siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland inta lagu guda jiro muddaxileedka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.